رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay Cumar bin Cabdulcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis, safxada waa 91, bagga 91aad ayuu cashirka bilaabana. Xadatha ibnu camihi Caasimun. Xadatha waxaa hadlay in adeerkiisa oo Caasim ahaa ayaa hadlayo, waa Caasim bin Abi Bakr waaye bin Cabdilcasiis. Qaala wuxuu yidhi: wafadtu calaa Dimishq, magaalada Dimishq oo hadda aan u naqaano oo Suuriya ah waay. Fanazaltu, waan ku soo degay, calaa ibni cammii, ina adeerkayga oo ahaa Cabdilmelik, wahuwa asagana Cabdilmelik ah cazabun, waa nin aan xaas lahayn, xaas ma qabo. Fasallayna alcishaaa, salaada cishaha ayaan tukannay. Wa aawaa, wuu u dumayoo, kullun minaa, mid kasta aniga iyo asagaba, ilaa firaashihi, gogoshiisa ayuu u dumay inuu iska hurdo. Faqaama, waxaa istaagay Cabdulmelik ayaa istaagay, ila almisbaaxi. Cabdilmeligan waa igaarkii ou dhalay Cumar bin Cabdilcasiis. Ila almisbaaxi, foynooso u istaagay, fa adfa'ahu, waa damiyey. Wa aslama kulla minaa, mid kastaba wuxuu isu dhiibay jafnayhi ila alqaraa. Jafna baalasha indhaha waay. Qof kastaba baalashiisii indhaha wuxuu u dhiibayba hurdo. Tashbiih waayo oo hurdada sideedaba waa nicma min Allaahi waay. See ku hurda adig qofka hadii la yidhaahdo ma sheegi karo, waa hurdi uu kuleeyahay. See ku hurdi, miska hurdi le ma anfacayo. Hurdada waxa waaye aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah manaamukum bileyli, hurdada uu habeenkii uu idin siinayo subxaana wa tacaala. Habeenkii waa hurda, aayad waaye. Hurdada marka waxa waaye qofka bani aadamka korkiisa harmoon ku jiro, harmoonkaasayto wuxuu ku shaqo leeyahay daalka. Haddii daashid harmoonkaas waa kaca ilaa intuu imaano, intuu markuu yimaado wuxuu joojinaa indhaha furnaashahu ka joojiyaa. Wuxuu leeyahay bes waaye, diishadaa kule ala xirxiro, albaabada ala xirxiro, howsha waa dhamaatay. Marka haddii adiga aada isku daydataa saas la dhahay maantoo dhan wax ma qabo karti ilaa dadkaa waraa bacdiifniyo. Harmoonkaasaa kacaayo, Ilaahaa dhaqaajina. Haddii ou doonana Ilaahay harmoonaadkaaga dhan maba dhaqaaqayaan. Habeenkii dhan hurda male, kaniini hurda cab, dakhtar u sheeg, habeenkii hurda ma haysti, intee lagu keenayo hurda? Hurdaa keeni karaa, Ilaahaa keeni karaa subxaana wa tacaala. Wa aslama, waa isdhiibay ama waa u dhiibay, kulla mina, mid kasta annaga naga mid ah, jafnayhi, labadiisii indhood, ila alqaraa, hurdo, inuu iska hurdo ayuu isu dhiibay bas, waqtigii yaa dhammaaday. Uma bacdi inii aniga istayqadtu, waan soo kacay, fii jawfi lleyli, habeen barkii aan soo kacay. Fa idaa durbadiiba waxaan arkay Cabdilmelik aan arkay qaa'imun oo taagan, yusallii oo tukanaayo, fi lcatmati, mugdiga oo ku tukanaayo. Kelimadan catama geellisna waa lagu micneeyaa, laakiin asalkeeda catama mugdiyaa lagu jeedaa. Mugdigii ayaan soo kacuu yidhi. Wahuwa asagana Cabdilmelik yaqra'u ou akrinaayo qowlahu jalla wacaza, qowlka Ilaahay ou akrinaa, jalla weynaaye Ilaahay, wacaza qaalib ahaaye. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Afara'ayta in mattacnaahum siniin ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Aayaddaanuu akrinaa.
Afara'ayta, ma aragtay qofka caqliga lahow, wax fahmaayow, dareen laawe aan ahayn oo dareen leh, ka waran bal in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina, sanayaal fara badan oo raaxa ah la geliyo, ehe malgu jiraale ma anfaca, suma bacdigeed jaa'ahum ay u timaado maa shaygii kaanuu yuucaduuna oo ahayd oo loogu digi jiray. Fa andartukum naaran taladaa, naartaasaa ladinka digaa, laa yaslaahaa ma galo ila alashqaa, mid shaqi ah maahina qof kale ma galo. Hadday u timaado wixii loogu digaayey oo naar aan damaynin, aan laga dhimanaynin, kulamaa nadijat juluuduhum, mar alla maqaarka hadduu bislaado, badalnaahum juluudan gayrahaa, maqaar kale looga bedilaayo oon ugu dignay, hadday imaado, maa agnaa, muxuu ka deeqi karayaa canhum ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna ay ku raaxaysan jireen, maxay u tare? Waxay la noqonaysaa ayagoo weligooda raaxaba aan arkin. Ile raaxo dhammaanayso waxaa ka fiican raaxa aan dhammaanaynin. Raaxadii waa dhammaatay, cadaabaa u bilaabmay. Famaa raacanii, wax argagax igeliyey minhu xaggiisa waxay ahayd ilaa annahu asaga kaana waa ahay yuradidu kii ku celcelihaayo ayuu ahaa Cabdilmelik alaayata, aayadda, wayanshiju nashiijan makbuutan. Wayanshiju, nashjiga waxaa la yidhaahdaa albukaau, oohinta allatii laa yusmacu, aan la maqlaynin, gudahu ka guuxa qofkii oohin oo gudaha oo ka guuxa waay. Guuxitaankaas nashiijan, guuxitaan oo makbuutan oo isku dhuujihayo, kabataa ay ka imaada, isku celihayo. Marka waxaa dareemay inuu hingoonayo, marka inuu leeyahay oohin darteeda oo hadda oo maantadan aan kala go' lahayn. Yuqatacu, oohintaas nuucaasna waxayba gogoynaysaa niyaada alquluubi, xididada qalbiga. Waa wiil oo meeqa jir ah waayanaan xalayaa sheegnay, 18 jir waay, 17 jir waay da-diis. Haddana habeenkii salaatuleyl intuu u kaco oohinta oo kasoo go-ayso beerka xididadiisayba jarjaraysaaba. Asaa u naxuu yiri marka niyaata alquluubi, xididada qalbiga. Wa kaana waa ahay kullamaa faraga min alaayati, aayaddan hadda mar alla markuu dhammeeyo, caada ilayha, haddana waa kusoo naqahay oo wuxuu kusoo naqanaa: afara'ayta in matacnaahum siniin ثuma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa agnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Xataa qultu, ilaa aan iska idhaahdo, sayaqtuluhu lbukaa'u, waxaaba dilaysaba oohintaa dilaysa kan oohin uu dhimaa aan isdhahay uu yidhi. Falamaa ra'aytu dalika, xaaladaas markaan arkay, qultu waxaan uu yidhi: laa ilaaha ila allahu walxamdu lilah, aan uu yidhi, kamaa sidii aan u dhawaaqay yafcalu uu falaayo almustayqidu min annawmi, midka hurdada kasoo toosaayo suu yeelay oo kalaan yeelay, liaqdaca calayhi albukaa'a, si oohinta aan ugu gooyo asaga. Ile asaga wuxuu ogaa inaan qofna ogeyn ayuu ogaa, isaga iyo rabbigiisii ayuu sidaa u ooynay. Haddii lagu ogaaday bes waay, adigana aada ogaatay historia ah kulay meeshaas aada waxaa ugu hadlayay sheekhii ay dileen caalimka ahaa, Sheekh Moxamed Saciid Albuuti. Falamaa samicanii, markuu i maqlay, sakata, waa aamusay. Falam asmac lahu xisan, oohin dambe kama maqlin uu yiri, dareen dambe kama maqlin. Waqad tatalmada alfataa, wiilkan wuxuu arday u ahaa jiray Alcumariyu, reer Sayid Cumar loo nisbaynayo, calaa akaabiri culamaa'i casrihi, zamankiisa culimmada waaweyn ayaa gacmahooda wax ku soo bartay. Xataa intii tamallaa min kitaabillaahi, uu culimmada waaweyn wax ugu baranayo, tamallaa waa raaxaystay, min kitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay uu ku raaxaystay. Raaxada runta ah waxaa fahmi kara qofkii diinta bartay, culamaa oo ah adqiyaa, culamaa oo Ilaahay sheegay.
Ilaahay wuxuu yidhi: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Qofka caalimka waxaa ka baranaysid inuu ahaado waaye rabbaani. Rabbaani yaa la dhahaa? Qof waaye oo addoommadii Ilaahay ka mid ah oo diintii bartay. Agtiisa haddaa fadhiisatid, wax kale ma ka maqlaysid adi inuu kuu nasiixeeyo ama aayad Qur-aan uu sheego ama aakhira uu ka hadlo ama qisa cajiiba inuu sheego, ma ka maqlaysid hadal kale. Inaad ka faa'iidaysatid fadhigiisii maahayna ku khasaari maysid. Waa nin rabbaani ah. Haddii kalena waxba kama maqlay, waxba ma ka maqlaysid, adigaan wax ka maqlaynin, soo aamusan yahay. Marka wataballaca bixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Taballaca, dallaca ay ka imaaday, waa buuxsamay, waay waa buuxsamay. Tashbiih waayo, wuxuu ku shabahay rabaa qof oo oomanay marka uu ka dhergo caano ama biyo la siiyey ayaa la yidhaahdaa kalimadan dallaca. Facala waaye, siiqa mubaalagay noqonaysa, oo waa nin ka dhergeyo bixadiidi rasuulillaahi uu ka dhergay sala allahu calayhi wasalama. Waxaa uu sii dheer, watafaqaha fi ddiini, diintana barashadeeda waa ku xeel dheeraaday. Qawaaciddii ayuu bartay, meeshii oo ka imaanayso alcila ayuu og yahay, waa nin faqiih ah. Fagadaa calaa xadaasati sinihi, wuxuu ahaaday asoo sanadkiisii yaryahay, yusaaximu altabaqata aluulaa, wuxuu circiriirinayay kooxdii koowaad oo taabiciyiinta ah. Anaga waa sheegnay dabaqaa jirta, dabaqadaas waxaa waye darajo meesha aad ku jirtid adiga. Hadda waxaan sooma caalamka la bartay dabaqaad aa jiro. Matalan ninkan waxaa laleeyahay dugsi dhexow ka soo baxay, secondary ka soo baxay, dabaqadiisii waay, jaamacaduu ka soo baxay, doctora ayuu qaatay. Laakiin hadda kaas ma laga wado, waxaa laga wadaa adiga cilmigaa baratay, yaa ka baratay. Matalan aniga taabiciyana waxaan cilmiga ka bartay Sayid Abubakar Sidiiq. Aniga dabaqadaan ku jiraa, marka dabaqadii koowaadaan ku jiraa. Sayid Cumaraan ka bartay, Sayid Cusmaan, afarta khulafaa u raashidiin ayaan soo gaaray. Idan ana dabaqata uulaa ahaay, dabaqada ugu sarraysa waaye, waa la qiimeyna. Aniga maba imaanin adduunya, ma joogin ilaa afarta markay dhinteen aan adduunyadiiba imid oo waxbarashadayda aan isagu ka bilaabay. Dabaqadii kale aad gelaysaa. Saas ayaa ay ahaayeen waagii hore culimmada, dabaqaad ayaa loo ay lahaayeen. Faqadaa wuxuu noqday calaa xadaasati sini, asagoo da-diisa ay yar tahay, yusaaximu inuu ciriiriyo altabaqata aluulaa, kooxdii koowaad oo min fuqahaa'i ahli shaami fii zamaanihi, reer Shaam culimmadooda zamankooda. Faqad ruwiya, waxaa la soo wariyey, ana Cumar bin Cabdilcasiis waa aabihiisii, jamaca, waa soo aruuriyey, quraa'a Ashaami. Shaam markii uu yimid oo wuxuu aruuriyey quraa'da dhan wa fuqahaa'ahaa iyo kuwa fiqiga aad u yaqaaniin. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga qad dacawtukum, waa idin wacay, liamri haadihi almadaalimi, madaalimtan aan idin wacay arrintooda. Madaalimta maxaa waay? Dulmiyaalkii layska galay waay. Dalama yadlimu madaalim, dad badanaa xaq laga galay, dadaa guri laga haystaa, dadaa xoola laga haystaa, madaalimaa la yidhaahdaa. Waxaan idin, wuxuu yidhi, madaalimta qaar dowladiyaaba gacanta ku hayso. Marka waxaan idin, wuxuu yidhi, amarkan oo ah haadihi almadaalim allatii, madaalimtaas oo dulmiyaashaas, fii aydi ahli beyti, qaarna dadka gurigaygaba gacanta ku haystaba. Famaa tarawna fiiha, saa u arkaysaan culuma adinka ahee, asagaba caalim waaye, laakiin haddana diinta masaladeeda culimmadaa la aruursadaa, saa u arkaysaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediyo, amiirkoodiyo, ina dalika amrun, waa arrin, kaana ahaaday fii gayri wilaayatika. Hadda waxaan oo aada sheegaysid adoo madax aan noqonin hortaada dadkii madax ahaayeen ayagaa madaalimtaas sameeyey, ad wax ma kugu jiro, ma lagu qabanayo, ha iska yaalo. Ila guryaha waxaa yaalo wax oo kanzi aho oo ayaga aan lahayn meesha yaal. Culimadii kulli waxay yidhaahdeen: Zamankaada ma ahayn waqtigii oo dulmigan uu dhacayay. Marka waxaan qabnaa fii gayri wilaayatikay dhacdaye. Wa ina wisra haadihi almadaalimi, dulmiyaashan dembigoodana, calaa man gasabahaa, ninkii dadka ka dhacay korkiisi waa adama ma samaynin. Falam yartax ilaa maa qaaluuhu, jawaabta ay siiyeen qalbigiisa kuma degin. Marka saas daraadeeda bani aadamka wuxuu leeyahay damiira. Inta hore aan ka hadlay dabcan damiirka waxa waaye wuxuu leeyahay saddex shaqo qabtaa damiirka. Micyaar wax la yidhahdo qabo, micyaar halbeeg waay, halbeeg. Marka nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, al-ism markii la weydiiyey waaye dembiga iyo wixii oo biriga ah, marka waa tuu kala caddeeyey. Haddii dadka dhan aad fatwa marsatid, warsatid, ay kuu jawaabaan, qalbigaaga fiiri, maku degay mise maku degin? Haddii qalbigaaga ku degi waayo, sax maaha masalada. Haddii qalbigaaga uu ku dego, saxay, sax waayo. Markaas ile qalbigaaga maaxaaka qalbigu, qalbigaaga wax xoqaayo waayo. Marka waa qanci waayey, waa anfici waayey jawaabta oo la siiyey. Falam yartax, kuma raaxaysanin, ilaa maa qaaluuhu, warkooda. Faltafata ilayhi axaduhum, midkoodii ayaa saa ugu daymooday, miman culimadii kaana ahaa yaraa gayra ra'yin, ra'yigooda keyrkiisa qabeen ayuu saa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ibcad yaa amiira almu'miniina ilaa Cabdilmelik, amiiralmu'miniinow, Cabdilmelik dad u dir ha yimaado. Wiilkiisi waay Cabdilmelik, 18 jir waay, 17 jir waay. Marka xisaabtii culimmada kuma darsanin asaga. Markaasaa wuxuu yidhi: Cabdilmelik adeeg u dir ha yimaado. Markaasaa uu yaabay. Fainahu laysa biduuni min fainahu asaga laysa ma ahaanin Cabdilmelik biduuni koo ka hooseeya ma aha, man dacawta cilman, dadka cilmi ahaan aad u wacday midka hooseeya ma aha, aw fiqhan ama fiqhiga, aw caqlan ama caqli ahaanba nin hooseeya ma ahee, wac Cabdilmelik. Falamaa dakhala calayhi Cabdilmalik markuu soo galay, qaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: maa taraa fii haadihi alamwaali, saa u arkaysaa maalyaalkan, allatii maalyaalkiyo akhadahaa aruuriyeen banuu caminaa, ina adeerayaashayna, min annaasi dadka ka qaadeen, dulman oo dulmi ugu qaadeen, saa u arkaysaa? Ilaa wiilkiisii waay, ilma adeeradayna muxuu u dhahaa? Ilaa boqorka adeerkiisa waahay maho, ilma adeero waay. Saa u arkay wiilkaygiiyo dulmigaas? Markaasaa qaala wuxuu yidhi: waqad xadara, wuu yimid, asxaabuhaa, asxaabkiisii, wa jacaluu, waxay guda galeen dadkii maalka lahaayeen waay. Waqad xadara, waxaa yimaadeen, asxaabuhaa, maalkan dadkii iska lahaa, wa jacaluu, waxay guda galeen, yadlubuunaha, inay dalbadaan in la siiyo. Waqad carafnaa xaqahum fiiha, xaqoodana waan garanayoo waa caddahay. Saw arkay. Faqaala wuxuu yidhi: araa, waxaanu arkayaa, an taruddahaa, inaa u celisid, ilaa asxaabihaa, dadkii iska lahaa, maa dumta haddiiba adiga qad carafta aada garatay amraha, amarkeeda, sii dadkii iska lahaa. Wa innaka adiga in lam tafcal, haddaadan sidaa yeelin, kunta waad ahaanaysaa shariikan kuwa la wadaagay dulmiga, liladiina kuwii akhaduuhaa dulman, kuwii dulmi wax u qaatay waa ka mid noqee, shirkaad noqaysa inuu yidhi. Warkiisa uu cadcad yahay. Fanbasatat, way fidsatay, waa fidmatay, waa isfidisay asaariiru Cumar. Cumar farxaddiis ayaa fidsamay, macnaha aada u farxay sida markuu yidhi. Wartaaxad nafsuhu, nafsadiisana waa raaxaysatay. Wazaala canhu maa ahamahu, wuxuu murughaayana waa geysay. Qofka waxaa laga rabaa sidaan cadaaladda inuu u sheego, laakiin mas'alada jawaabtii hore adiga waktigaaga ma ahayn, dad badan waa lagu taraaraxa waqtigii hadduu ahayn ada hadda ma haysaa waxaan haddii ka haysatna dadkii oo la dulmay waa doodow hayin maaho, waxaan adiga waa haysataa, waana ogaatay hebelaa yeelay, war makuu noqonay, sameey adiga hadda sameey. Marka Cumar bin Cabdilcasiis aad buu u farxay. Walaqad athara alfataa, wiilkii waa doortay oo alcumariyu, sireer Sayid Cumar loo nisbeynayo, almuraabatata, muraabata ayaa haddaba uu doortay, adfuquuri, duleelada dagaalka, Thaqr waxaa la yidhahdaa meesha duleelka ah ama dhufayska ah, waa makaanka oo cadowga hujuum noogu soo qaadayaan ayuu doortay. Thaqra aa la yidhaahdaa meesha furan waay. Almuraabatata dhufayskaasayto cala thuquuri oo thuquuriyaashaas duleelyaashaas ka mid ah, waliqaamatu inuu nagaado fii ixda almuduni magaalooyinka mid ka mid ah alqariibati u dhow minhaa dhufayska, cala albaqaa'i fii bilaadi shaami. Intuu caasimada joogi lahay wuxuu doorbiday xuduudda inuu dega asaga, meesha gaalada dagaalka soo qaadayaan meeshaas inuu dego ayuu goostay, oo markaa magaalada oo ay ku dhowdahay xuduudda. Famadaa ilayha, halkaasuu u baxay. Wakhallafa waraa'ahu Dimashq, magaaladii caasimada Dimashqee uu ka tegay, daata ariyaadi annadirati oo geedaha cagaar badnayd, waaldalaali aldaliilati iyo hararkii quruxda badnaa, waalanhaari asabcati iyo todoba webi oo meesha ku yiilo. Maxaa hadda Suuriya dagaal badan wadan adduunkan waa ku dhaco haya? Maxaa keenay Suuriya in dagaalkeeda America, Ruusiya kulli inay ka qayb qaataan? Maxaa keenay? Meeshaas waxaa ku yaala markazulcilmi alislaamiy, saldhigga diinta islaamka xagga cilmiga ayaa magaaladaas ay ahayd. Marka aahaartaa dhan in la burburiyo, la hilmaansiiyo ayaa loogu talagalay. Yahuudi aa ujeedaan daday abuurataa, daday suubsahay, garweyne waa udeehay, sheekhyaalay ka dhigay oo muslimiin ah, ayagana min asli yahuudi waay. Markaasaad yaabay, waxaa leedahay uskan maxaa waay garkiis sida u weyn, hadda le meel turub lagu dheelayo furowaayo iyo meel khamri lagu cabaayo furaayo iyo shayeen furaayo, war sheekhaan see waay, cilmina muku yara garkiisa intaas dhiya arkan garka iyo waxaasa fiirinine, kan waa la suubsaday, kuwa la suubsaday waay oo la wato. Marka waa la suubiyo ayaa inta istinsaakh waxaa la yidhahdaa keen istinsaakh. Haddana waa yar ku haysan koo namuunkayga la suubsanaa, waa kana Sayid Daawud naftiisa waaye, saa u kasaysay waaye, laakiin mana aha isaga, koo kale waay, koo kale waxaasaa la suubiyey. Marka wuxuu doortay marka meeshaas inuu aado, halkaasuu degay. Marka walanhaari sabca, toddoba webi ah ku yaal Suuriya. Dhulkeeda haddaa aragto waa cagaar doog, suu u fiican yahay, cilmiga yaalay waa yaabaysaa. Wa kaana wa ahay abuuhu aabihiisii oo Cumar bin Cabdilcasiis ah, cala alraqmi ayadoo lala qabo min kulli maa carafahu wuxuu ku yaqiinay wiilkiisa min salaaxihi wanaagiisa, suubanaantiisii, wa tuqaahu iyo alla kacabsidiisii, haddana wuxuu ahaa shadiida alkhawfi, waa uu cabsan jiray aad caleyhi wiilkiisa, min nasaqaati shaytaani, shaytaan nasaqaadkiisa ayuu u cabsanayey. Nasaqaad waxaa wasaawisna waa la yidhaahdaa, waswasa shaydaan. Marka meel uu kugu ridi rabo waa ku waswaasinaa. Waswaaska mar wuxuu kaaga imaanaa shaydaan naftiisa, shaydaankii jinniga ahaa, marna shaydaan insi xaggiisuu kaaga imaana. Saas daraaddeeda waswaaska jira waaye, haddii kugu weynaatana qofka jinniyaa ku dhacaa. Wax kastoo shakinaa, wax kasta si wax u shakinaayo ah heeras gaara marka dambe. Waswaaska marka Ilaahay waana amray, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Mujeda waswaaska kan keenaya shaydaan ljinni iyo shaydaan linsi waaye. Mar kasta Ilaahay ka magangel subxaanahu watacaala. Qalbigaaguu qabaa, shakiguu ku gelinaa. Shakigii haddaad sii raaraacdid, marka ugu dambayso jiraa kugu dhacayso, maradu shaki a la yidhahda, qalbiga u galaa. Haddii qalbigaa maradu shaki ou galana, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada, jirada lagu fogeyna lagu dhibka. Marka wuxuu ugu baqayay nasaqaati shaydaani, shaydaan ku dhegitaankiisa, waswaasintiisii. Kathiira alishfaaqi, dhimrin oo aad u badan oo jeceyl ah caleyhi wiilka oo u qabay, oo min nasawaati shabaabi. Shabaabnimadu waxay leedahay wax la yidhaahdo nasawaad. Nasawaadka waxa waaye qofka shaab ah awood badan uu leeyahay xagga shahwatulfarji, shahwatulbatni, qanaatyaalka oo shahawaadka. Marka shaab qofka uu yahay aaday xoog u badan yihiin, marka xakameynteeda ma fududa.
Cumar bin Cabdilcasiis marka wuxuu isleeyahay wiilkaa taqi waaye, caalim waaye, laakiin dhalinyara waaye, naagna ma qabo, shahwadaana khatar waaye. Shahwadan qofka joogay ka ridaysa. Marka waa u cabsanayay. Xariisan wuxuu aada ugu dadaali jiray calaa an yaclama inuu ogaado min amrihi wiilkiisa amarkiisa kula maa yajuusu lahu wax kastoo u banaan inuu ka ogaado, an yaclama inuu ogaado. Wa kaana waa ahay laa yakfulu ki aan hilmaamin can daalika arrintaas abadan weligii, walaa yuhmiluhu ilhaamna kuma samaynin ihmaal. Hadda matalan dhalinyaro aabbaa tahay, dhalinyaro ilmaa ka dhashay, ilmahaagi meel maku ogtahay waayo, hadda habeen waaye, adiga intaad joogta wiilashaada iyo gabdhaha intee ku ogtahay? Yani haddii adiga aan ogeyn ihmaal waay, waa ihmaalisay. Waa inaad ogaataa meesha ay jiraan. Laakiin waqtigaan joognaayo waa lagu dardaraa, waa lagaa xoog badan yahay adiga. Laga yaabo waa dadaalay, laakiin waa lagaa xoog badan yahay, maskiinaad iska tahay. Xadatha wuxuu sheegay Maymuun ninka la dhihi jiray bin Mahrawaan iyo wasiiru Cumar ahaa bin Cabdilcasiis buu ahaa, wasiir buu u ahay, wa qaadiyi qaadigana waa u ahay, wa mustashaaruhu la tashigiisii ayuu ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waan u galay calaa Cumar bin Cabdilcasiis baan u galay, fawajadtuhu waxaan arkay yaktubu asoo qoraayo risaalatan warqad ilaa ibnii wiilkiisii Cabdilmelik buu u qoraayay, yaciduhu fiiha asagoo ku wacdinaayo warqadda, wayansaxuhu oo u nasiixaynaayo, wayubasiruhu oo u tusinaayo, wayuxadiruhu oo u digaayo, wayundiruhu oo ugu digaayo, wayubashiruhu ouna ugu bishaaraynaayo. Wa kaana wa ahay mima jaa fiiha warqaddaa waxa ku qorneyd qowluhu warkiisii: amaa bacdu. Warqad marka la qoraayo waxaa rabaa inaad ka bilaawdid Ilaahay ku maadid, nabiga ammaan, kabacdi le min Cabdullaahi le addoonka Ilaahay magacaada qor, ilaa Cabdullaahi addoonka Ilaahay ay u socoto, kadib waxde amaa bacdu kadib fa ina axaqa man wacaa, fa ina sha'niyi arrinka axaqa oo xaqa ah man qof wacaa inuu xifdiyo laga rabo cannii aniga wa fahima garta qowlii warkayga la anta waa adiga wiilkaygiyow. Wa ina Allaha Ilaahay walahu alxamdu mahaddasaa iska lehe qad axsana ilaynaa annaga waa noo wanaajiyey Ilaahay fii sagiiri alamri amarka yaryar dhan waa noo wanaajiyey, wa kabiirihi amarka waaweynataa Ilaahay waa noo wanaajiyey. Fadkur xus wiilkaygiyow, yaa bunayi wiilkaygiyow xasuusanaaw fadlallaahi Ilaahay fadliga calayka adiga uu ku siiyey, wa calaa waalidayka labadaa waalidoodna fadliga uu siiyey xasuusanaaw. Wa iyaaka taxadarsanaaw waalkibra iyo kibir, kibirka taxadarsanaaw. Kibirka waxaa waaye altajaburu lisweyweyneeyo ka taxadarsanaaw, waalcadamata isweyneyn, fa inahaa kibirka min camali shaydaani, shaydaan camalkiisaba kibir waayo. Adiga haddaa kibraysid camalkaaga camal shaydaan uu noqonaa, marna ha kibrin. Kibirka jirra xun waaye. Anaa ileedahay mar haddii kalimatu anaa aada maqashid kalimatu shaydaanaa la yidhahda. Kaale anaa ileedahay miya? Oo adi maxaa tahay naabow, maxaa tahay? Mar haddaad arkayso qof dhahay anaa, waa kalimatu ibliisa la yidhahdaa, waa xun tahay. Saas daraaddeed anaa marna ha dhihin, adiga addoonaa tahay Ilaaha kule. Waxayna ka mid tahay calaamada oo kibirka. Wahuwa lilmu'miniina, wahuwa Ilaahay lilmu'miniina mu'miniin, wahuwa ibliis de damiirka ha u celisaa markasta meesha kugu dhow. Fa inahaa kibirka min camali shaydaani, shaydaan camalkiisii waaye. Wa huwa shaydaana lilmu'miniina mu'miniinta caduwun mubiinun, cadow oo cad oo u yahay. Cadowgayna cad markasta Ilaahay uuna sheegayo waa shaydaan. Laakiin shaydaankii anaga heshiisaanu nahay. Haddaad fiirisid, yacni waxaan dhahaynaa wax shaydaannimaan suubiyaynaa, laakiin afkayna waxaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Arrintan hoos noogu wado kole geeno haysaay camalkii shaydaanigaaba hoos ka wadaay. Maxaa acuudu billahi min shaytaan rajiim dhe shaydaana waana dhibi, maxaa ku dhibi? Ina kayda shaydaani kaana daciifan, daciif waaye, laakiin adiga waa sababta dhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, Ilaahayna ka cabso. Waclam ogow Warqadiyaa socota oo Sayid Cumar qoraaya. Annii aniga lam abcad ilayka, kuma aanan dirin, bikitaabii warqadaydan haadaa tan ah, liamrin arrin darteeda kuma aanan dirin oo balaqanii oo isoo gaartay canka adiga, war xaggaaga iga soo gaaray darteed warqadan kugu dhigin. Famaa caraftu min amrika, amarkaaga wiilkaygiiow wax aniga aan ka ogahay ma jiro, ilaa khayran, khayr baan kugu ogahay. Hayra annahu, hase ahaatee khayrkaasaan kugu ogaaye, balaqanii waxaa isoo gaaray canka adiga shay-un shay baa isoo gaaray min icjaabika binafsika, naftaada inaad kusoo isla yaab tahay oo dhalinyaraa tahay, caalimaad tahay, dadka waaweyn aada garabka ku haysaayo. Haddii dadka waaweyn la waco, waxaa la leeyahay Cabdilmalik hala waco. Hadda markii jalsadan la fadhiyey, Cabdilmalik hala keenaa la yidhi, 17 jir. Marka naftaada laga aan dareemuu yiri inay kula weynaato adiga. Walow ana hada alicjaaba, isla yaabidaasayto, kharaja bika, ay kuu soo baxdo, ilaa maa akrahu, wax aniga aan nacayo. Isla yaabidda khatar waayo qofka inuu isu maleeyo wax uusan ahaynba. Lara'ayta minii, walow haddii ana haadihi alicjaabka, isla yaabiddaa nafsadaada ayaa isoo gaartay horta, haddii icjaabkaas kharaja bika adiga aniga aan kuu arki lahay ilaa maa akrahu, wax aan nacaayo, lara'ayta minii, xaggayga waxaad kala kulmi lahayd maa takrahu, waxaad dhibsa lahayd. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: uma iltafata ilaya Cumaru, Cumar baa sidaa ii milicsaday, wa qaala wuxuu igu yidhi: yaa Maymuunu, Maymuunow, ina bnii, wiilkayga Cabdilmaliki ahaa, qad zuyina fii cayni, ishayda aada uu ziinaysay ah, aada uu ila qurux yahay waay, macnaha aadaan u jeclaystay. Ilmihiis meeqay ahaayeen? 15 ay ahaayeen. Laakiin halkaan markuu arkay xaliyaan soo marnaye wax yar waa neefsana iyo wacdintii u jeediyey ayaa aada maaragtay qalbigayga ugu shaqan yahay, waa jeclaaday. Sababta jeclaadi maxaa waaye oo u dhunkooday? Kabacdi seexay. Markaasuu yidhi: Ilaahiya mahadsan dhabarkeyga ka soo saaray qof diinta igu kaalmaynaya. Nasiib waayo owlaad adiga diinta kugu kaalmaynayaan, in owlaaddaas Ilaahay ku siiyo nasiib waayo, haddii Ilaahay ku siiyo waayo. Wa innii aniga, wuxuu la hadlaa markaa Maymuun, wa innii aniga attahimu nafsii, nafsadaydan tuhumsanahayo, fii daalika, arrintaas jeceelka aan u qabo darteeda aan tuhumsanahay. Wa akhaafu, waxaan ka baqaa, an yakuuna xubbii, inuu ahaado jeceelkayga, lahu asaga, qad galaba calaa cilmii bihi, cilmigii aniga aan u lahayba in laga raayo, laga adkaado jeceelka asaga aan u qabo. Ya addoommada Ilaahay qalbigooda oo Ilaahay uu jecel yahay, saa jecel Ilaahaba jecel, ma laga yeelayo wax kale inay soo galaan. Ibraahim calayhi assalaamu calaa nabiyina gowraca wiilkan gowrac oday aad dhashay asoo 100 jir oo hal kale qabo oo wax kale adduunya joogaan aan jirin, cajiib, gowraca la yidhi halkaan waatii samaawaadda iyo malaa'igtii dhan Ilaahay wada baryana, Ilaahay duqan u naxariis. Laakiin asaga gowrac yaa dhahay Rabbiga, wiilkiisa ula tastayba wuxuu arkay way jaceylkii loola tartamayo. Yaa abati ifcal maa tu'maru, adoogay maxaa sugay adig, Ilaahay mukliino sida fuli ma aho, satajidunii in sha Allah, way arki doontaa inaan ku sabrayo, iqal iqal Ilaahay dartiisa iqal igowrac. Ninkan hadda nebi ma aha, macsuum ma aha, laakiin taqiyun waay, waric ah, aada u dhoorsan. Markaasa waxaan ka baqaa buu yidhi, ila marmar adiga jaceylka shaksiga aad u qabtid waxaa laga yaabaa jaceylkaas inuu ku taraarixiyo, aada wixii kale baad arkeen. Jaceylka halis waay ah, ma fududa. Wa adrakanii maa yudriku alaabaa'a, aabbayaasha wixii haleelaya oo kale inuu u haleelaan ka cabsahaa oo min alcamaa, indhoolanimo. Aabbayaasha badi indhoolayaal ay noqdaano marka loo fiiriyo ilmahooda. Wiilkiisuu arku hayaa dadow dilay, xumaanuu sameeyey, waa difaaca wiilkiisas difaaca inta uu ilahay shaydaanaa tahay, asaa ujeeda naftiisa wiilkayga waa lagu karan yahay isku dhaha markasta saasaa la yahay. Indhoolaas naqdi buu indha waa qabaa, laakiin ma qabada jaceylkaa yeelaya. Can cuyuubi awlaadihim, carruurtooda ceebtooda maba arkaanba, indhoolay ka yihiin ayaga. Fasir ilayhi, u tag wiilkayga, wasbir gawrahu, waxaad ii baartaa Moolkiisa gudihiisa iyo baar. Qowl waxaa la yidhaahdaa ceelka gudaha ku jiro, micnaha ceel meesha ma yaalee, axwaashiisa oo gudaha ogow, sirtiisa ogow iyo ogow. Wandur, fiiri, hal taraa fiihi, maku arkaysaa, maa yushbihu lkibra, kibir wax u shabaha, waalfakra, iyo faanfaan iyo isqaadqaadid? Fa innahu asaga ghulaamun, waa wiil, xadathun, dhalinyaro ah, walaa aamanu calayhi shaytaana, shaydaana ma uga aaminsaniyo inuu taraarixina, shaydaana uga cabsanaa wiilka inuu iga taraarixiyo. Qaala Maymuunun, wuxuu yidhi: fashadadtu rixaala, safarkaygaan xirtay, ilaa Cabdilmeligaan u tagay, xataa qadimtu calayhi, ilaa aan ugu tago. Fasta'dantu, waan idin dalbaday, wa dakhaltu, waan u galay. Fa idaa ghulaamun, waa wiil dhalinyaro oo fii muqtabali lcumri, cumrka hadda leesba qaabilo waaya, waa 17 jir. Rayaanu shabaabi, shaabnimadiisa ay rayaan tahay, ay qoyan tahay. Bahiyu talaca, aragtidiisa ay ifayso. Jamu tawaaduci, sow u tawaaducaayana ay aad u weyn tahay tawaaduciisii. Qad jalasa calaa xashiyatin, wuxuuba ku fadhiyaa barkin oo lagu shubay xashwa, geedkan oo liidka la yidhaahdo, baydaa'a, cad, fowqa bisaatin min shacrin, korna waxaa u saarnaa bisaad oo tin laga suubiyey. Faraxaba bi, waa isoo dhoweeyey. Uma qaala, wuxuu igu yiray: laqad samictu abii, aabbahay waan dhegaystay, yadkuruka bimaa anta ahlun lahu min alkhayri. Waxaa dhahaya yarka Cabdilmalik, wuxuu leeyahay: laqad samictu abii, aabbahaygaan ka dhegaystay, yadkuruka, adoo ku xusaayo, bimaa anta ahlun lahu, wax adiga ehel u tahay oo min alkhayri, aabbahaygaan ka maqlay. Wa innii aniga la arju, waxaan rajaynayaa, an yanfaca Allahu bika, in Ilaahay ou kugu anfaco kaalmada aad ku geysan waysid Cumar. Faqultu lahu, waxaan ku dhahu yidhi: kayfa tajidu nafsaka, saa isku arkay naftaada? Faqaala, wuxuu yidhi: bikhayrin min Allahi caza wajalla wa nicmatin, waxaan isku arkaa khayr Ilaahay inuu i siiyey oo ii nicmeeyey. Hayra hase ahaatee annii aniga akhshaa, waxaan ka baqaa, an yakuuna qad garanii, inaan ahaado koo kadisay, xusnu danni waalidii bi, aabbahay maladiisii wanaagga badneed sow ii malaynaayo, waxaan ka baqaa taas inay i kadiso. Fiiri warka, fiiri ah, wiilkiyaa dhahaya: waxaan ka baqaa, uu yidhi, aabbahay aada uu ii jecel yahayo, jeceelkiisa iyo malada uu ii malaynaya inay i kadisaan ka baqaa. Wa ana anigana lam ablug min alfadli, anigana ma gaarsiisani fadli, kullu maa yadunnu, wuxuu aabbahay ii malaynayo dhan meel ani aan gaari ma aha. Wa innii aniga la akhaafu, waxaan ka baqaa, an yakuuna, inuu noqdo, xubuhu, jeceelkiisa, lii, aniga uu ii qabo, qad galabahu, aabbahay jeceelka aniga uu ii qabo jeceelka inuu ka tan badiyo, calaa macrifatihi bi, sow aniga uu ii garan lahaa oo ii ogaa lahaa. Ilaa jeceelka haddii uu ka bato adooga naftiisa, xaqiiqadaada ma ogaanayo. Waxaan ka baqaa, uu yidhi, jeceelka uu ii qabo aabbahay xaqiiqadeed inuu ogaa waayo, jeceelkaas ay kadiso aan ka baqaa, uu yidhi. Fa akuuna, markaas waxaa ii noqoto, aafatan calayhi, bushi ay ii noqoto oo calayhi xaggiisa igaaga imaado, jiro ay iigu noqoto. Facajibtu, waan la yaabuu yidhi, min itifaaqihimaa, ma iswaafaqsanoo aabbaha iyo wiilkiisa waa iswaafaqsan yihiin, siday isu waafaqsan yihiin aan la yaabuu yidhi. Oo aabbihiina sidaanuu leh, wiilkiina sidaanuu dhahaa, asi isku waafaqsan yihiin uu yaa badana. Markaas ayaa facajibtu min itifaaqihima, uma qultu lahu, waxaan ku dhahay: aclimnii min ayna maciishatuka, ii sheeg dakhliga xaguu kaa soo galaa ood ku nooshahay adiga. Hadda ninkan waxaaba dhalay be madaxweynaha, maciishad inuu raadi ma ahayn, no adag waa inuu usoo tuuraa marba beerta rasmi waa weydiiyey: maxaad ku nooshahay raadi? Faqaala, wuxuu yidhi: min gillati ardin, dhul oo aniga ishtaraytuha, aan iibsaday, miman warisaha can abiihi, weliba waxaan ka iibsaday dad aabbayaashood ka dhaxleen. Wa dafactu tamanaha, qiimaheedana waa bixiyey, min maalin, maalaan ku baxshay, laa shubhata fiihi, aan yar shubha ku jirino oo xaq ah, wax baatila kuma jiro, xalaal maahine xaaraam kuma jiro. Fastagnaytu, taasaa i deeqday oo bidaalika Can fay lmuslimiina, muslimiinta fay-ooda. Fay lmuslimiina waxaa la yidhaahdaa qasnada maaliyadda dowladda ay leedahay. Qof kasta waxbaa laga siinaa. Kii oo shaqa aan haynin adaa masruufkiisa fay-a laga bixiya, kii dowladda u shaqeeyana fay-ada laga bixinaa. Marka waxaan diiday maalka muslimiinta ay wada leeyihiin inaan wax ka qaato aan diido dhahay. Beer baan leeyahay oo dakhliga beertayda ayaan ku noolahay yidhi maciishadayda. Qultu waxaan u yidhi: famaa dacaamuka? Raashinka aada cuntid maxaa waay? Faqaala wuxuu yidhi: laylatan laxmun, habeenkoo hilibaan cunaa, wa laylatun cadasun, habeenkuna cadasaan cunaayo, digir waay cadasta, diir iyo wazaytun iyo saliid, digir saliid lagu aan ku cunaa. Wa layla habeenna khallun, khalkii khalkahay aan ka siinayo, wazaytun. Intaana habeen la sheegi waayo, maalin wax ma cuni waayo mujeedin. Horta fiiriya masalada quraacda kaas waaye iyo qadada kaas waaye, ma sheegi waayo, hal habeenuu sheegi waaya bes. Saa daraadeeda jigooyinkan faraha badan cuntaday ka yimaadeen. Raggii hore waxaa la yidhi: ka waran cuntada daawada ee meeq maraa la cunaa? Hal mar. Dadka laba cunaayaana ma fiicna uu yidhi sheekhow. Dadkii saddex cunaayaana kuwaas dad ma ahane, mooraa loo oodo lo waayo kuwaas. Hadda caalimkaas zamankan hadduu joogi lahay, la dhihi lahay subaxdii afbilaaw, afbilaaw kabacdi quraac, quraac kabacdi qado, qado kabacdi casriya, casriya kabacdi casho, maxaa la dhihi lahay? Dadkaas xayawaan waay, xayawaanin waa mooda inaan dhihi lahay. Marka dad cunto cunowla ku jiraan, Ilaahay hana toosiye dhammaanta in xaaladayna xaal waayo. Markaas saasaan ku nool ah yidhi. Wa fii hada balaaqun, intaan kuu sheegayna nolosha waa i gaarsiinaysaa inta Ilaahay ii qoro yidhi. Wa fii hada waxay u celinaysaa dacaamkaas oo marna khal iyo laisku cuno, marna digirta la cuno, waa balaaqun, cumrigayga inta Ilaahay as ii qoray waa soconaa buu socon karaa. Faqultu lahu, waxaan ku dhuhu yidhi: afamaa tucjibuka nafsuka? Naftaada maku yaabgelinaysa miya sida adiga aad tahay? Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana fiya shay-un, shay a igu jirayo, min daalika, warka aad sheegaysid oo nafta inay aan la yaabo wax baa igu jiray. Falamaa wacadanii abi, aabbahay markuu i wacdiyey, basaranii, waa ii furay, bixaqiiqati nafsii, nafsadayda waxaan ahay dhab ahaashaheed ayuu ii furay, wa sigarihaa cindii, iyo naftayda inay yar tahay xaggayga, wa xata min qadrihaa, qadarkeedana uu dejiyey oo fii cayni, isheed waa ka dejiyey. Fanafacanii Allahu, Allah igu anfacay, aza gaalibaayo wajalla weynay, bidalika, waanadaas. Fajazaahu Allahu min waalidin khayra, waalid Ilaahay ha u jazaaya khayr badan Allah ha siiyo. Faqacadtu saacatan uxadiduhu, saacad baan la fadhiyey anoo la sheekaysanayo, waastamticu, aan ku raaxaysanayo, bimantiqihi, dhawaaqitaanka xikmada afkiisa ka soo baxaysa. Falam ara fatan, wiil maanaan arag, kaana ahaaday ajmalu wajhan, weji ahaan u qurux badan ma arkin wiilkaasoo kale, walaa akmala caqlan, caqlina kaamilnimadeedii iska daaba, walaa axsana adaban minhu, adab ka fiicana ma arag, calaa xadaasati sinihi, asoo da'diisa ay yar tahay, wa qilata tajriibatihi, iyo tajribadiisa ay yar tahay. Falamaa kaana aakhiru nahaar, maalintii aakhirkeeda haddii la gaaray, ataahu ghulaamun, wiil baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: aslaxaka Allahu, qad faraqnaa, Ilaahay ku wanaajiye e waa faarujinay. Fasakata, wuu aamusay. Faqultu waxaan u yidhi: maa hada aladii faraquu minhu? Maxaa waaye wax ay faarujiyeen? Qaala wuxuu yidhi: alxamaamu, xamaam. Xamaam meesha lagu qabaysto waaye, meelaha oo barafka dhaca, meelaha jira oo oodan oo samaysan oo dadka dhan wada gelaayo, qiiqaa ka baxo oo kukuleynayo, musqul oo gaare ma noqonayso. Marka mid oo dadka shirka lagu yahay waa kaasaa lii faarujinayuu yidhi alxamaam. Qultu waxaan yidhi: wa kayfa, sidee? Qaala: akhlowhu lii min annaasi, habka waxa waaye dadka dhan ay ka bixinayaanoo aniga kaligayga aan rabaa. Faqultu waxaan yidhi: laqad kunta waqacta min nafsii, nafsadayda meel baad ugu dhacdayoo, mawqican, meel cadiiman oo weyn, xataa samictu haada, waa ila weyneeda yidhi, laakiin warkan haddaan maqlay meel weyn aad igaaga dhacdu yidhi oo ummadii dhan aan meesha lagaaga bixinaa miya? Faducira, waa argagaxay, waa cabsaday, wastarjaca, inaa lilahi wa inaa ilayhi uu yiri. Wa qaala wuxuu dhahay: wamaa fii dalika ya cam, Maxaa dembiyaa meesha ku jiro? Yarxamuka Allahu, Ilaah ku naxariistee, maxaa khaladaa meesha ku jiran? Qultu waxaan yiri: alxamaamu laka, xamaamka adaa milki u leh, adiga milki uma lihid. Qaala wuxuu yidhi: laa, aniga mali. Qultu waxaan yidhi: famaa dacaaka, maxaa kuu kalifa ilaa an tukhrija minhu nnaas, dadka dhan laga saaro? Kaannaka turiidu bidalika, waxaaba doonaysa aad u eg tahay, an tarfaca nafsaka fowqahum, naftaada inay sarrayso ood ka saraysid, wa an tajcala laha qadra, naftaadana qadar inaad u yeeshido, yacluu sarreeya calaa aqdaarihim, dadka ay hoos jiraanoo adiga aada saraysid. Uma bacdi inaka adiga tu'dii saaxiba alxamaami, qofka xamaamka leh aad dhibaysaayo, fii qallati yowmihi, dakliga maalintiisa ka soo gelaysay waad dhibaysaa oo waa intii ma helay. Wa turjica man ataa xamaamahu, dadka imaa yimaadaana dibaa loo celinayaa, khaa'iban, soo khasaaray. Qaala wuxuu yidhi: amaa saaxibu alxamaami, qofka meesha leh, fa anaa urdiihi, anaa raali geliya oo ucdiihi qallata yowmihi, maalintiisii lacagteeda dhan anaa siiya oo meesha kasoo gelileh. Qultu waxaanu yidhi: haadaa nafaqatu sarafin, haddii sidaa yeeshid lacagtaa bixinaysid israaf waayo, khaaladahaa kibrun, israafkana kibiraa ku dhex jiro. Waxaad bixinaysid oo saa u badan waxay ku tusinaynaa kibir kugu jiro. Wamaa yamnacuka, maxaa kaa reebayo, an tadkhula alxamaama maca annaasi, xamaamka dadka inaad la geshid, wa anta adiga ka axadihim, mid kamida aada noqotid? Qaala yarka wuxuu yidhi: yamnacunii min dalika, waxaa iga reebaya, ana daa'ifatan, koox, min racaa'i innaasi, oo shicbiga ka mid ah, yadkhuluuna alxamaama, meesha laysku kululaynaayo waa soo gelayaan, bikayri usrin, ayagoo macaawisata aan wadanin. Fa akrahu, waxaa nacayaa, ru'yata cawraatihim, cawradooda inaan arka aan nacayo. Wa akrahu, waxaan nacayaa, an ujbirahum, inaan ku qasbo, calaa wadci lusri, macaawis soo qaata inaan ku qasbana waa nacayaa. Faya'khuduu dalika calaa annahu iqtidaarun minii calayhim bisultaani, taasna marka ay u maleeyaanoo iqtidaar, awood oo minii xaggiiga ka aaday, calayhim ayaga, bisultaani, ile madaxweynaha wiilkiisii waaye. Alladii as'alu Allaha, oon Ilaahay ka weydiisanaa, an yukhallisana minhu, inuu Ilaahay naga takhaluso, kafaafan laa calayna walaa lana, waxna lanoo raacanin, anigana dad baan u raacanin. Facidnii raximaka Allah, i wacdi buu yidhi, cidatan antaficu bihaa, wacdi oon ku intifaaco. Wajcal lii makhrajan min hada alamri, amarkaan waa i haystaaye meel aan ugu baxsadana ii sheeg. Faqultu waxaan u yidhi: intadir, sug, xataa yukhrija annaasu, dadka intaa ay ka baxaan, min alxamaami leylan, habeen, wayacuuduu ilaa buyuutihim, uma adqaluu, markaa guryahooda ay ulaabtaan, adiga markaa soo gal. Qaala wuxuu yidhi: laa jarama, dembi maaha, dhibna ma aha, laa adkhuluu nahaaran abada, maalin maba gelayo, bacda alyowm, maanta bacdigeed, walowlaa shiddatu bardi hadihi albilaad, waa magaalada waa Dimashaq, waa meel qabow badan, qabowgan faraha badan haddiisan jiri lahayn, maa dakaltuu abadaa, maba geli lahayn meesha. Wa adraqa qaliilan, in yar buu fikirayo, kaannamaa yufakiru fii amrin, asoo amar fikirayo oo kale. Uma bacdi rafaca ra'sahu ilaya, madaxiisu kor igu soo qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: aqsamtu calayka latatwiyanna hada alkhabar, aqsamtu, waan ku dhaaranaya, calayka, adiga waxaan kugu dhaaranayaa, latatwiyanna, duube oo qariye, haada alkhabar, warkaan, can abii, aabbahay ka qari aabbahay, fa innii aniga akrahu, waa nacaya, an yadalla saaqitan calaya, inuu ii caraysnaado ayaa nacaya. Wa innii aniga la akhshaa, waxaan ka baqaa, an yaxuula alajalu, ajashi inay timaadaba, duuna arida minhu, aabbayga soo iga raali ahayn. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: fa aradtu, waxaan doonay, cinda daalika, taa agteeda, an asbira caqlahu, caqligiisa inaan sugo. Faqultu lahu, waxaan ku dhahay: in sa'alanii amiiru lmu'miniin, hadduu i weydiiyo, hal ra'ayta minka shay-an, wax xun ee wiilkay ku aragtay waa i weydiinaaye, ka waramaysaan yeela, fahal tardaa lii an akdiba calayh, been maan u sheega aabbaa, taas ma raali ku tahay? Faqaala wuxuu yihi: laa, macaad Allah, maya, walaakin qul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, ra'aytu minhu shay-an, shay aan ku arkay, fawacadtu, waan wacdiyey, wa kabartuhu fii caynihi, waana u sheegay weynaashaha, fasaaraca ila arujuuci canhu, waana ka laabtay. Fa ina abii, aabay, laa yas'aluka can kashfi, aabay ku weydiin maayo inaad feedid, maa lam tudhirhu lahu, wax adiga aadan u daahirin, lianna Allaha, Ilaahay, jalla weynaayo wacaza gaalib ahay, qad caadahu min albaxthi, Ilaah baa ka nabadgeliyayo inuu baarbaaro ama satara waxa asturan. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: falam ara waalidan, waalid ma anaan arag, qatun weligay, walaa waladan iyo wiil, midlahumaa namuunkooda weligayga aniga ma anaan arkin buu yidhi. Raximahum Allah, ilaah u naxariistee. Radia allahu can khaamisi khulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiin midkoodii shanaad oo Cumar bin Cabdilcasiis ahaa, Ilaahay raadi ha ka dhaqdo, wa ardaahu, alla raaligeliyo, wanadara dariixahu, qabrigiisa Allah u nuuriyo, wa dariixa bnihi, wiilkiisa qabrigiisana Allah nuuriyo, wa fildati kabidihi, iyo gobol beerkiisii ahaa Cabdilmelik. Wasalaamun calayhima, labadooda nabadgelyo korkooda Allah yeelo, yowma laxiqaa birafiiqi laclaa, maalintii oo ay dhinteeno. Wasalaamun calayhima, Allah nabadgelyo korkooda yeelo, yowma yubcataani, maalin lasoo saari doono, maca alakhyaari alabraari, akhyaarta oo baariyiinta iyo iyaga lasoo saari doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.